Maxamed xanuunka leukemia keliya kuma dhicin, xanuun buu la dhashay la yidhahdo West syndrome ay u bixiyeen, oo markii ay ahayd waa markii ugu horreysay magacaa maqlay, Ethiopian ku maqlay West syndrome. Kulley dhakhaatiirta macnayn doonta, laakiin waa qayb ka mid ah suuxdinta. Waxaana ii sheegeen dhakhaatiirtu inuu yimaado xilliga dhalmada. Dhakhtarkii ii sheegay wuxuu igu yidhi ilaa 300 iyo dheeraad nooc baa jira. Dadka qaar baa wuxuu yidhi iyagoo fadhiya indhaha isku qabta, qaar baa yaro baxa, qaar baa lug naafa ka noqda, qaar baa madaxa naafa ka noqda, qaar ba waa ilaa 300 iyo dheeraad nooc buu igu yidhi. Marka xilliga dhalmada ayay inta badan dhacaan buu yidhi, haddii oxygentu ka godo ama qaabka handlingka ay wax ka xumaadaan. Marka xanuunkaasuu Maxamed la dhashay. 5 sano markii uu gaadhay ayaa xanuunkan oo aanan filayn oo ay ku sheegeen leukemia. Leukemia markaas ay igu horreysay. Kansarka dhiigga waan maqli jiray, laakiin magaca leukemia oo isaguna noocyo badan leh saad buu ku arki doontaan, nooca ALL la idhaahdo ayaa isagana markaas igu horreysay baa lagu sheegay. Kolley dee culimadaa ka warrantay oo qadarku halkiisa, laakiin wixii aanu qaban karnay baanu ku dadaalnay. Qaybtaasina waa chapter dhan. Chapter kaloo muhiimaa jira oo inta badan buugteena aan lagu darin, waa chapterka ka hadlaya allabariga iyo ducada iyo doorkii ay ka qaadatay. Iyana waa qayb aada u muhiima. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guud ahaan marti sharafta, si gaarana madaxda Jamhuuriyadda Somaliland anoon kala qaadqaadayn, oo labada xisbi ugu horeeyaan, xisbiga Kaah madaxdiisa ama guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirkii caafimaadka oo soo geli doona insha Allahu, isagana waan u mahadnaqayaa. Agaasimaha cisbitaalka Maas, Dr Khadra oo inala fadhidan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada oo ugu horreeya xildhibaan Abtigay Cabdikariin, guddoomiyaha madaxda shirkadda Telesom muxuu ahaayey Maxamed Cabdiraxmaan Garyare, madaxda Geosol, madaxdayda ama asxaabtayda gaarka ah. Waxaa la yidhi rag baa rag isdhaafshay, aniga media raggay dhaafshay. Marka oo uu hogaaminayo nu salaamayo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja. Kolley ma soo koobi karo, asxaabtay way badan yihiin. Marka intaan ilaaweyna waxaan odhanayaa raalli ahaada, waan idin salaamayaa. Markii aan Cabdixakiin Shiraac baan wada fadhino, aan doonaya inaan khudbadda diyaariyo, ayaa wax alla waxaan qoraan garan waaye. Marka buuggun baan dhowr qodob ka odhan doonaa, kadibna clip yaroo kooban ama video yaroo kooban oo aan doonaya inaad si fiican u dhegaysataan ayaa khudbaddayda aniga noqonaysaa, videogaasay noqonaysaa hadduu Ilaah idhaahdo. Intaanan gelin hadalkayga, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Dr Cumar Cali. Haddii uu joogo ha istaago. Waa intaasoo laga yaabaa in maogtay waa dhakhtarka Maxamed Yare la dadaalay marka Somaliland laga hadlayo, marka Dr Abel laga yimaado buug ku qoran isaga videogiisa daawan doono. Dr Cumar Biixi baan isna mahadnaqayaa, yare istaago Cumar Biixi. Isaguna waa the only pathologist, waa dhakhtarka, waa qofka keliya ee pathology ee maanta inala shaqeeyey, laakiin inan kalaa soo baxay oo la idhaahdo Yaxye Yabaash oo soo labayn doona, nasin doona. Taana in la ogaado waa muhiim. Qofka keliya ee dee isbitaalka fadhiya dheecaan iyo baari kara muxuu ahaaye. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cisbitaalka Negeyey ka socoto muxuu ahaaye Najax, oo iyaduna dawooyinka Somaliland lagama helo, dawooyinka iyada ay dalbi jirtay. Najaxna ha istaagto, sacabka loo ha. Najax waa isbitaalka Nageeye. Waxaan u mahadnaqayaa suuxyihii isbitaalka Maas, Sugule Sugaal, Dr Sugaal. Waxaan filayaa inuu joogo. Hadduu joogo soo dhawaado, hala arko. Waa suuxiyaha keliya isna Maxamed Yare iyo tiimka kale ee cisbitaalka Maaska jooga. Waxaa kaloo waa tiimkii shaqada rasmiga baynu u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Hibo oo iyadu matalaysa nurse-ta gacanta ku haysay Maxamed Yare. Hibo ma joogtaa? Hibo hadday joogto ha istaagto. Hibana waxay hoggaan u tahay hablaha nurse-ta ee Maxamed gacanta ku hayo aada u badnaa. Tiimka kale dhakhaatiirta ma soo koobi karo. Cisbitaalka Maas oo ay ka mid ahayd aasaasiyaashiisa ayaan idana u mahadnaqaya. Dr Khadra inay yara istaagto oo imika hadda gacanta ku haysa, halkaana hawsha kasii wadi doonta Dr Khadra. Waxaan kaloo isna u mahadnaqaya Dr Jiciir, Axmed Jiciir, oo isagu Khadre ka horreeyay oo inaga maqan, isagana sacabkeena utuman u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya xafladdiina la jooga muxuu ahaayey patient ama wiil iminka Maxamed Yaro kale ah oo aan diray oo isagu soo noqday, 29 cisho soo dhammaystay. Aabbihii baa inala jooga, Deeq Aadan ha istaago, isaguna kelmad buu odhan doonaa Deeq. Marka wiilkiisoo Ayaanlan la idhaahdo 29 cisho kusoo dhammaystay Addis Ababa, hadda wuu inala joogaa. Kolley waxaa la wareegi doonta Khadra iyo tiimka cisbitaalka la wareegi doona. Shalay bay soo galeen mise dor had baan filaya ay soo galeen. Waxay doonayaan halkaa dawadii looga sii wado.
Intaa markaan kaga gudbo, kulley dad baan ilaawo, iga raalli ahaan doontaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inaan loobin qolada ammaanka Khadray ee cisbitaalka joogtaan, si gaar ay la dhaqmi jireen Maxamed Yaraba. Tiimkaana halkan mahadnaq baan u marinayaa. Qolada security-ga cisbitaalka Maas waa niman wanaagsan, Allah barakeeyo. Buugga haddaan kusoo yaro noqdo, buugga kolley waxaan filaya ad akhriyi doontaan, qolooyinka akhriya baana ka warbixin doona. Laba qodob baa ugu waaweyn. Maxamed xanuunka leukemia keliya kuma dhicin, xanuun buu la dhashay la yidhahdo West syndrome ay u bixiyeen, oo markii ay ahayd waa markii ugu horreysay magacaa maqlay, Ethiopian ku maqlay West syndrome. Kulley dhakhaatiirta macnayn doonta, laakiin waa qayb ka mid ah suuxdinta. Waxaana ii sheegeen dhakhaatiirtu inuu yimaado xilliga dhalmada. Dhakhtarkii ii sheegay wuxuu igu yidhi ilaa 300 iyo dheeraad nooc baa jira. Dadka qaar baa, wuxuu yidhi, iyagoo fadhiya indhaha isku qabta, qaar baa yaro baxa, qaar baa lug naafa ka noqda, qaar baa madaxa naafa ka noqda, qaar ba waa ilaa 300 iyo dheeraad nooc buu igu yidhi. Marka xilliga dhalmada ayay inta badan dhacaan buu yidhi, haddii oxygentu ka godo ama qaabka handlingka ay wax ka xumaadaan. Marka xanuunkaasuu Maxamed la dhashay. 5 sano markii uu gaadhay ayaa xanuunkan oo aanan filayn oo ay ku sheegeen leukemia. Leukemiana markaas ay igu horreysay. Kansarka dhiigga waan maqli jiray, laakiin magaca leukemia oo isaguna noocyo badan leh saad buu ku arki doontaan, nooca ALL la idhaahdo ayaa isagana markaas igu horreysay baa lagu sheegay. Kolley dee culimadaa ka warrantay oo qadarku waa halkiisa, laakiin wixii aanu qaban karnay baanu ku dadaalnay. Qaybtaasina waa chapter dhan. Chapter kaloo muhiimaa jira oo inta badan buugteena aan lagu darin, waa chapterka ka hadlaya allabariga iyo ducada iyo doorkii ay ka qaadatay. Iyana waa qayb aada u muhiima. Waa inaan isbarbar wadnaa dawadii iyo muxuu ahaa iyo allabarigii. Deeq baa shalay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi yarkii waan quraan saaraya. Marka inaan u sheegin kale mooyane, waxaan ku yidhi dawada traditionalkun ka ilaali, dawo dhaqameedka, laakiin qur-aanka ha lagu akhriyo. Marka dee dawadan muxuu ahaaye traditionalka ama dawo dhaqameedkii isma gelayaan inta badan dawadan kale caadiga, laakiin qur-aankii iyo dikrigii allabarigii iyo ducadii iyada laga maari maayo, waa muhiim, waana ta ugu muhiimsan, waana taan isleeyahay halkaasi kusoo gaadhay. Waxaan buugga kusoo daray xanuunka leukemia si loo fahmo ayaan isagana dhakhaatiir badan baa iga caawisay. Dr. Zainab ina la idhaahdo oo iminka inaga maqan, Kismaayo joogta, Dr. muxuu ahaayey Cumar Cali laftigiisu isna qayb buu ka ahaa. Marka qaybta leukemia iyadana si fiican uga warrano, waad akhriyi doontaan buugga. Marka waxaan doonaya anuu soo koobi doonaa khudbadayda inaad ila dhegaysataan clipka. Waa clip aada u muhiima, weelaysaan kadibna dee aad baan idiin salaamaya insha Allah. Isku haysta Etoobiya, wuxuu kusoo bartay dalka Israa'iil siduu ii sheegay. Waa aad bay dowladdu u ilaalisaa, sababtaa weli wuxuu ku jiraa isagoo dhakhtarka Maas directorka imika qaybta haweenka iyo carruurta, haddana wuxuu ku jiraa dadka dhakhaatiirta ay dowladdu ka war hayso, sababtaa dowladda maalgelisay, cusbitaalka weyne dowladdana uu ka shaqeeyaa. Marka hal su-aalo i weydiiyey baan kusoo gebagabayn doonaa oo ay tahay buggana ay ku qoran tahay inaynu ka jawaabno. Doctoorku markii uu Hargeysa yimid aad buu la yaabay dadka siday u faraxsan yihiin, nabadgelyada, quruxda cusbitaalada, dhakhaatiirta. Ilaa dalxiis baan magaalada uga saaray hareeraheeda. Magaaladii aan ku dhashay Gabiley baan geeyey, waan yaro qabyaaladiyey soo ma. Marka halkay ugu dhowbay noqotay. Markaa su-aal bii weydiiyey, su-aashii weydiiyey wuxuu igu yidhi dalka noocana ee dadkiisan u faraxsan yihiin ee san u quruxda badan leh 30 sannoodna san ahaa, muxuu u horumari waayey? Dee buggana way ku qoran tahay, su-aasha idinkaa ka jawaabi doona, waana su-aal culus. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa Dr. Baxeer haddii uu joogo. Mu jooga Baxeer Cabdirashiid Baxeer? Haa, wuxuu ka hadli doonaa isaguna iyo guud ahaan qolooyinka insurance-ka noo qaabilsan. Waxay ka hadli doonaan, waxay noo hayaan waxyaaba lagaga bixi doono dhibaatadayna haysta dhinaca dhaqaalaha. Waxaan kusoo gebagabayn doonaa Dr. Cumar, Dr. Khadar. Dr. Khadar soo ma joogo? Ha, Dr. Khadar. Khadar waxa weeyaan waa ninka labaad ee isna way dhakhaatiirtu way badan yihiin, laakiin Khadarna waan iloobay inaan u mahadnaqan rabaa. Cisbitaalka Maas buu joogaa insha Allahu. Khadar waxaan rajeynaya inuu patient ka cusub isagu la wareego, maadaama uu Dr. Cumar inaga maqan yahay oo cisbitaalka weyn ka howlgalo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasaan dee kuley waxbaan iloobay kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.